في المساجد يجد المؤمن بغيته، يختلي بربه، يؤدي فريضة بعد فريضة، يصلي النوافل ما كتب له، ينشر مصحفا، يناجي ربه سبحانه وتعالى.
إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اشتقنا إلى المسجد يعني خلال هذه الأشهر كانت صعبة، بس الحمد لله يعني الله من علينا بافتتاح المساجد من جديد، فنسأل الله تعالى أن يديم علينا نعمه ويزيدنا إن شاء الله تعالى.
إخواني في الله، أولا نحمد الله ونشكره وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma cabiri karno farxadda maadaama aanu isweynay jimcayaal aanan cadadkooda koobi karayn oo dadka muslimiinta ku kulmi jireen, walaaluhu isku salaami jireen, isku arki jireen. Waxaa intaa u dheer wacdigii iyo baraarujintii khudbaddii jimcada aan weynay. Waxaa intaa ka sii badan oo ka sii weyn yacnii salaadii fariidada ahayd ee ragga fararka ku ahayd ee jimcada oo Ilaahay xalkeeda garanayo oo ay ku jidhay saacaddii qaaliga ahayd ilaa casar bacda alcasar, salligii nebiga, suuratulkahf akhriskeedii oo dad badan hilmaamay, yacnii keli ahaanshihii cudurkii ahaa ee guriga lagu tukanayey. Ma malayn karo marka farxadda iyo maaragtay suruurka naga muuqdo maanta jimcadii koowaadaan tukannay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaan iyo si xaaladeenna sidii kasii wanaagsan nooga dhigo, masaajidadeenna si rasmiga u furmaan. Haddaanu nahay masaajidka Quba, waxaan walaalaha ogeysiinaynaa dhammaan space badan inuu kor iyo hoos labadaba jiro oanu ugu talagalnay, maadaama spaceyadu ay ciriiri yihiin, walaalaha masaajidada yaryar aan space haysan oo dhan inay ku tukadaan. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta meelay joogaan ee reer Leicester gaar ahaan, farxaddaas aan ku ciidno waa farxad aada u muhiina.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh maaragtay noo suurogeliya maanta inaynu dib isugu soo laabanno masaajidada. Runtii farxadda isaga iyada ah iyo farxad lasoo koobi karo ma aha. Qofka muslimka ah muddo markuu uu ka maqnaa guriga Allah subxaanahu wa tacaala, maanta uu ku soo laabtay, shucuurtiisu waa shucuur ka duwan sidii hore. Wuxuu dareemayaa xasillooni iyo iimaan u siyaaday. Wuxuu kaloo dareemayaa mujtamacii muslimiinta ahaa oo muddada ay kala xanibnaayeen oo walaalihiis ahaa oo ay runtii isku soo laabteen, oo xaq badan baa laysku leeyahay dadku inay iska warqabaan, la is arko, la wada xiriiro, la kala faa'iidaysto. Sidoo kale maanta muddo markaynaan ka maqnayn masaajidka oo aynaan maqal khudbo iyo maaragtay khudbadii jimcahaynu ku ognay, Alla isxasuusinay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa qofka muslimkaahi waa qof sidii kalluunkaoo kale weeye, oo kalluunku biyo la'aan ma noolaan karo. Qofka muslimkaana masaajid la'aan iyo khayr la'aan ma uu noolaan karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa loogu mahadiyaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu maaragtay cudurkan iyo dhibaatada uu naga qaado. Weli waxaa jirta xoogaa shucuur badan oo kala xirxirnaan kalaa jirta oo in la kala durko. Arrinta ugu weyn oo runtii aan dareemayna waxa weeyaan safafkii masaajidka oo qofka jambi ee laysku qabanayey oo maaragtay sunnadu siday ahayd oo weli maaragtay ay maaragtay halkan qawaaniintan ay nagu khasabtay runtii inaan xoogaa kala fogaano. Iyadana waxaan rajaynaynaa waa waqti kooban in laga gudbi doono. Marka shucuur aan la soo koobi karin weeye. Alawal waalaakhir Ilaahay baa mahaddaale subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamd, maantay waxa weeyaan waa farxad weyn inayn masaajideena kusoo laabannay, inaan maaragtay qofka muslimka ahi kolley mar walbaba ama gurigiisa ha jooga khayr buu watay oo khayrka maaragtay kama maqnayn. Laakiin hadde masjidku iyadu maaragtay wuxuu leeyahay iimaaniyaad gaara, ruuxaaniyaad gaara, ziyaadaad gaara. Marka falilaahi alxamd, maanta waynu waa ciid, waanu kusoo laabanay, waana maalin ciida, waa maalin jimcaad.
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Wax badan baa masaajid naga xirnaayeen. Waxaa nagu dhacay intii masaajidu naga xirmay Imaamkaygii hoos u dhacay, masaajidoo lagu xirmo, imaamka ilaahay kor ugu qaadaa. Farxadda lama soo koobi karo. Ummadda isugu kaaya dambeysay bishii March mid dhexdeedii baan masaajidka maanta isku aragnay. Marka farxaddayda lama soo koobi karo. Ilaahina waxaan ka baryayaa inuu noo sii furnaado. Aad baan ugu farxay, maasha Allah, maanta masaajidka la furay aad baan ugu farxay. Waxaan naftayda iyo dadka muslimiinta meel ay joogaan kula talinayaa quluubtooda inay masaajid ku xiraan. Masaajidka oo quluubta lagu xiro waa Ilaahay oo aad qalbiga gashatid, tawakalkiisa, isku halayntiisa. Masaajidka hadda lagama sheekeyn karo. Islaamkuna wuxuu ka bilowdaa masaajid. Marka qofkii masaajid ka cararo aan masaajid imaanin, hadda hadhowto masaajid yaan lay keenin oo janaasada ha lagu tukado yuusan oranin. Marka masaajidka mar walba in la yimaado wey, lagu farxo wey. Aad baan u farxnay maanta, lama soo koobi karo. Weliba maalin aad u kululahay, dad badan yimaadeen, saan ugu farxnay jamaacada lagama sheekeyn karo, maasha Allah.
Alhamdulillah, maanta waa farxad weyn weeyaan, waa ciid weeyaan. Ciidihii hore waxaa nagu dhaafeen, ciidihii caadiga waxaa nagu dhaafeen annagoo oo kala oo ku tukanayna ciid ma arkin. Maanta ayaa noo ciida, aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Masaajidda alxamdulilah wayna habeeyeen. Waan u duceynaa culammada iyo nimanka masaajidda noo haya. Khayr baan rajeyn ummadaas, ummadda muslimiinta o dhan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Jimcada ugu horreysay muddo 4 bilood oo aanan masaajid aanan ku dukan salaad jimcaha, maasha Allah, waa wax lagu farxo, wax naga maqlay oo aan dareemaynay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shucuurtayna ma soo koobi karno, yani sidii waad dareemi kartaa 4 bilood qof aanan salaad jimco aanan soo xaadirin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo iimaankeena, Ilaahay subxaana wa tacaala noo xoojiyo.
Aad iyo aad baan ugu soo faraxnay inaan kusoo noqonay masaajidadii. Dadkii dad badan oo aan in badan aan is arag waanu is aragnay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay sidaa noogu wado biidnillah. Nimcada aad haysatiin Ilaahay ku shukriya, kana faa'iidaysta, masaajidadiina ku cibaadaysta. Waxaad garan kartiin, waxaad garan lahaydeen haddaad meeshan aad joogna aad joogtiin maantaad ogaan lahaydeen nimcada Ilaahay masaajidadii.
Very happy, aadaan u faraxsanahay. Waxaan u maleeyaa maanta in ay culays weyn uu naga degay, maasha Allah. 5 bilood aan salaad la'aan ahayn, jameeca la'aan ahayn, jimco aan ku dukanaynin. Maanta waxay iila mid tahay, macnaha ma soo koobi karo farxadda aan ku faraxsanahay ama qalbigayga ma hada meeshaan kuma soo koobi karo. Marka Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay naga aqbalo dhibkan, Allah naga qaado, Soomaali mid Allah ka dhigo, Ilaahay qalbigooda ha isku soo dumo, Ilaahayna cudurkan iyo balaayadan Ilaahay naga qaado. Aniga iyo ehelkeena iyo familkeyna, inta magaalada ku dhimatana Allah u naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahayna sidaa ha noogu sii wado iyo ka sii fiican, insha Allah.